Eego dhinaca geopolitica, waxa lagu tilmaamo bombshell geopolitic oo ah aqoonsi saameyn weyn ku yeelanaya, wax ka bedelaya gobolka.
Horta marka ugu horreysa Israa'iil waxay aqoonsatay beel ayay aqoonsatay. Khatarta ugu weynna halkay ka imanaysa waa taa weeye, waayo beelahan kale ee ka soo horjeeda ma kaftamayaan iyaka laftigoodu, laagse way ka soo horjeedaan, waayo iyaka laftigooda mustaqbalkoodii baa la rabaa in la baabi'iyo, waddanka Soomaaliya in la baabi'iyaa la rabaa.
Dal marka la aqoonsanayo, waxaa la isla gartay principles ah in dalkaas uu buuxiyo.
Aqoonsiga Israa'iil
Principleskaasi maxay yihiin? Waxay yihiin waa inay jirto sawir taariikhi ah oo identity ay leeyihiin dadkaasi, inay jirto dhul cayiman oo aan muran lahayn, inay jirto dowlad dhulkaa ka talisa oo rabitaankooda ugaga talisa.
Midnimada waxa weeye fashilantay in loo helo aqoonsi. 26-kii December wixii ka dambeeyeyna waxay gashay weji cusub oo ah in aqoonsi partial ah ama selective ah in Somaliland heshay, in Israa'iilna ay noqotay wadankii koowaad ee u horreeyey. Inay sharci tahay inaanay sharci ahayn, dee taasi warcad weeyi, oo waxa weeye maanta Somaliland dhammaan goboladeeda markaad ka tagto Soolo qeyb ka mida, weliba Sool Bari, Sool oo dhan maaha, Sool Bari ay ka maqan tahay. Sanaag badankeedu way ku jirtaa. Dhammaan gobolada Somaliland Sool Bari marka laga reebo way ku midaysan yihiin.
Awdal waan ognahay, haddada aan hadlayno dagaal baa ka socda oo gacan kuma jirto, oo calamada Falastiin baa looga dabaaldegayaa Boorame, Hargeysana waxaa laga lulayaa calamada Israa'il iyo Burco, Buuhoodle, Laascaanood, Sanaag Galbeed iyo Sanaag Bari midkoodna Somaliland marna gacanteeda kuma jirin.
Maaha Somaliland wadankii koowaad ee muslina ee heshiis la gala. Heshiiska Abraham Accord la wadaana waxa weeye saddex qodob ku fadhiya. Qodobkooda waxa weeye in aqoonsi la isweydaarsado. Waatay wadamada Carabta ee afarta ku jira ay qaateen: Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan. Horena waxa usii aqoonsaday Urdun iyo Masar. Marka waa aqoonsi la isweydaarsanayo. Ta kale waa normalizationka, ma carabi waxay ku yidhahdaan waxa weeye tadbiica meesha yaal, iyo in laiska kaashado dhinacyada dhaqaalaha. Saddexdaasa ugu weynaa.
Wasiir, Xamid baan siinaya. Xamid baa xoogaa waa Cawil waa kusoo laabanaya. Xamid baan siinaya.
Hal kelmad yar baan jeclaan lahaa.
Maya, maya, Cawilow, waxaan rabaa, waa qaybinayaa dooda, Xamid aan siiyo.
Hadalladan la sheegayo oo dhan ee laleeyahay 60kii baan xorriyad qaadanay, calankii laga taagay Hargeysa calankii Soomaaliyeed buu ahaa. Constitution waqooyi u gaarihi ma jirin, dowlad u gaaroo madaxweyne iyo prime minister lihi ma jiray, afar wasiir baa jiray. Horeyna waa loogu heshiiyey bishii Abril iyo bishii May Soomaal oo dhan inay isku darsanto. Ta kale waxa weeye waddan gob calan kale taagtay aan sharci lahayn waddan kalena ku biiraya, adduunna ma aqoonsanayo, cid waliba way garanaysaa oo taa waa laogyahay. 4ta cishe la sugayna waxay ahayd intii Xamar la tegay.
Qofka isagu Somaliland u neceb Somaliland ahaan eanu ogolayn, dee taa isaga waa qadiyad halkeeda u taalla. Laakiin mabda ahaan, iyadoo Israa'iil intaasi bay jiraan, 11 dal baa iminka xidhiir toosa la leh. Intaasoo daloo kalena waxay leeyihiin xidhiir dadban, qaar kalena way ku jiraan. Marka intaasoo hawlooda taalba hore u jirtay, wax maanta cusub maaha, Somalilandna tii bilowday maaha. Sidaan hore u sheegayna, annagaa dadka dhex joognaa, qadiyadda Falastiin iyo aqoonsiga Israa'iil dadka kama qarsoona.
Ma garanaya inaan ooyo iyo inaan qoslo. Waxa weeye, mar labaad waxaan ku celinayaa, maanta qura oon maaha. Waxaan jeclaan lahaa inaan siyaasadda iyo waa meesha, laakiin xaqiiqada iyo taariikhdeena inaynaan been ka sheegin. Dadka waqooyiga wax ka dhaxeeyey intaan Ingiriiskuba oo gaar ah ma aysan jirin. Tusaale ahaan, dadka galbeedka dega, Soomaalida kaleeto, Soomaali Galbeed degta ayay xiriirkooda uga dhawaayeen. Dadka dega Sanaag reer bari bay uga dhawaayeen xiriirkooda. Tusaale ahaan, waxa ka dhaxeeyey oo doorashada iyo maamulka ay wada galeen, dee gumaysi baa haystay, xoog ku haystay. Gumaysiga maamulkiisii baana taa sameeyey.
Sidaa iyakuba ay u keensadeen Dalka Israa'iil ayay iyakuna u keensan karaan gobolladani, moogtahay, wadano kale oo iyakuna, moogtahay, dhulkooda ku soo casuumi karaan, waayo Hargeysi maaha waddan maaha, boyn Awdalna waddan maaha, Waqooyi Barina waddan maaha. Laakiinse hadday loo ogolaaday Hargeysa inay wadano keeni karto, maxaa u diiday markaa Awdalna inay waddan kale keento ama kumayaal waddan keento, boqolaal waddan keento? Sidaasoo kale waa weyaan Waqooyi Bari. Marka waxa weeye berri Soomaaliya halkay markaa ku dambayn doontaa marka qabiil waloo Soomaaliyeed ama gobol waloo Soomaaliyeedba wadana keensado?
Markii Benjamin Netanyahu uu aqoonsaday Somaliland, adduunkii oo dhan waa qaydiyey. Golihii ammaanka in emergency meeting la keena ay noqotay, in meelo walba la aaday noqotay, waana galgalka iyo galaangalka ay ku leedahay adduunka oo khatarta ay leedahay. Ma kuu muuqataa mar haddii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay in weji kale ay arrintu yeelatay?
Gobolkan Awdal dhibta ay SNM u geysatay iyo go'aan gruubka guudda u geysteen, taariikhda Ingiriis uma geysan, Soomaali uma geysan. Waxa weye 1991-kii Mingiste Xayle Maryam bay kusoo hogaamiyeen, ummaddii bay xasuuqeen.
Intuu Xaamid akhriyey waxaan uga tegayaa hadalku maalin mudane madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu ka yidhaa Somaliland oo la garanayo aan u baahnayn inaan cidna u sheegno. Marka isagu intuu yidhi waxa iga filan hadalka Daahir Rayaale.
Ismaaciil Cali Abubakar muxuu ahaa? Cumar Cali muxuu ahaa?
Markii aan
Jaamac Maxamed Qaali muxuu ahaa? Siiraanya muxuu ahaa? Soomaali mayna ka mid ahayn?
Markii aan waxay kaama gelinayaan wasiir, markaad hadlaysay kaamaan gelin iidda hadalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan dood aynu ka samaynayno geopoliticska mandiqadan Geeska Africa iyo wadamada ku gadaaman. Sida aad la socotaan, waxaa ka bilowday wadamada Yemen, Sudan dagaal ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana laftirkeeda la rajaynayaa dhinaca Soomaaliya in ay iyada laftirkeedu, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu joogo, in halkaana ay kusoo lug yeelato dowladda Sacuudi Carabiya. Hore waxaa u jirtay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, isla markaana ay dal madax bannaan u aqoonsatay. Arrintaasi laftirkeedana meesha waa ay ku jirtaa, iyo dowladda Turkiga oo iyadoo la leeyahay arrimaha Badda Cas aad bay u danaynaysaa. Haddaba arrimahaasoo dhan saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa mandiqada Geeska Africa? Waxaa haddaba aan jeclahay in aan soo dhoweeyo dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Waxaa ku sugan wasiirkii hore ee teknolojiyada Cabdiweli Suufi ayaa ku sugan oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Dhinaca waddanka Sweden waxaa jooga Cawil Cabdiraxmaan Xirsi ayaa jooga oo isaguna barnaamijka ka qayb qaadanaya. Waa aqoon-yahan, islamarkaana waa nin analysista ah oo inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Dhinaca Minneapolis ee waddanka Maraykanka waxaa ku jira Xaamid Maasheeye, wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda, wasiiru dowlihii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Xaamid Maasheeye. Waan u mahad celinayaa waktiga qaaliga ayna siiyeen iyo intii ay halkan ku jireenba. Waxaan markaa ku bilaabayaa insha Allahu tacaala dhinaca iyo Xaamud Maasheeye. Xaamud, waxaad ka warantaa bal mandiqadan waa la isugu imaanayaa. Dhinaca Soomaaliya marka la yidhaahdana waad la socotaa oo Somaliland Israa'iil ayagiyaaba waa aqoonsano lahayn, waxaadna moodaa inay dhinacaas soo degi doonaan. Marka bal saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa arrimaha Soomaaliya?
Mudane Xasan Cabdi, aad baan kuusoo salaamayaa. Dhammaanba akhyaarta Dr. Cabdiweli iyo Dr. Cawadna waan soo salaamayaa. Farsamo yaqaanka SMSTV na waan mahadnaqayaa, iyo dhammaanba dadweynaha Soomaalida ay dhegeysanayana waan soo salaamayaa. Horta marxaladdan maanta la galay waa marxalad aad iyo aad khatar u ah run ahaantii, oo xiisaddu cirka iyo isku shareerday. Marxaladuna sidaan la soconno Bariga Dhexe had iyo jeeraale ilaa iminka laga joogo muddo dheer, ilaa 1948-kii ilaa maantaba, xurgufo aad waaweyn baa ka taagnaa, iyo Geeska Afrikana waxaa ka taagnaa dhibaatooyin fara badan, wadannada kale inagu xeersana dhibaatooyin badan baa ka taagnaa. Laakiinse maanta waxaad moodaa tii inay sii xoogeysatay oo gaadhay heer iyo aad iyo aad u khatar u ah. Markii waaga dhoweyd ay dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Waqooyi bari. Waayo, waqooyi bari markaan leeyahay, gobollada waqooyigu waxay ka kooban yihiin Awdal, waqooyi galbeed baan ujeedaa oo ay aqoonsatay. Waxay ka kooban yihiin Awdal, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Xaqiiqa maanta jirtaa waa taa. Marka ugu horreysaba Netanyahu wuxuu ictiraafay qayb ka mida Soomaalida buu ictiraafay. Marka waan arkaynaa khatarta adduunku maanta haddii wadan au qayb wadan ka ictiraafo, xurgufo waaweyna ay dhulka ka jireen, adduunku halkuu ku dambaynaya. Waayo maanta waxaa abuurmaya in dagaalkii qaboobaay oo kalaa soo socday. Marka waxa weeye adduunka waxaa la yidhaahdaa iminka ictiraafka ay samaysay oo kale maaha ictiraaf deeda xaqa maaha, ictiraaf saxa maaha. Waayo marka ugu horeysa halkan aan ka hadlaya, qayb ka mida waqooyigiihi xaqu ma laha inay mucaahide adduunka la gashaba, oo sharci ahaan adduunka meelna lama gali karto. Israa'iilna waxa weeye shuruucdii caalamigii adduunka ku xadgudubtay. Waayo wadanadu marka xitaa wadan la ictiraafayo habab la maraa jira oo dawliya oo international, habkii oo dhan way ka gudubtay. Marka iminka ictiraafkan ay samaysay waxa weeye waxa loo yaqaano hostile recognition, waa ictiraaf cadaawad oo kalaa, waddan aad cadaawadaynayso kale waxa lagu sameeyo wey. Taan laftigeeda inay cadaawad tahay United Nationska Security Councilkii baa qiray oo isku wada raacayba inay qalad tahay. Shantii waddanee ugu waaweynaa veto power lahaa baa kasoo horjeestay, waddanadii kale 10-ka ahaa ee qaaradaha adduunka oo dhan masilayay ayaa kasoo horjeestay. Marka adduunka oo dhan baa kasoo horjeestay, waayo adduunku wuxuu arkaa khatarta ay leedahay.
Xamed, waxaan siinayaa wasiirkii hore ee tiknolojiyada Cabdiweli Suufi. Cabdiweli, waxa uu leeyahay dhinaca ictiraafka marka la fiiriyo Israa'iil, wuxuu leeyahay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ayuu ahaa. Waqooyi bari waa ka tagtay oo Soomaaliya aaday, waqooyi galbeedna dhinacii Awdal iyo halkaasiyana waa dhinac kale. Marka beel baa isugu soo hartay waayo warkiisu, oo waxa la ictiraafay waa dadkaabuu leeyahay. Adigu ma qabtaa arrintaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Xasan iyo TV-ga SMS TV aad baan u salaamayaa. Aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay Somaliland waxa uu yahay, marka laga eego dhinaca geopolitica, waxa lagu tilmaamo bombshell geopolitic, oo ah aqoonsi saameyn weyn ku yeelanaya, wax ka bedelaya gobolka si guud. Kaas baan ka hadlayaa. Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo xidhiir ka dhexeeya iyo Soomaaliya dhowr marxaladood bay soo martay. 60-kii wixii ka horreeyey marxalad bay ahayd. Marka cidda midnimada doonaysay waxay ahaayeen dadweynaha reer Somaliland. 61-kii ilaa 91-kiina waxaa jirtay in dadka reer Somaliland ay ku taamayeen in maruu ka baxaan midnimadaa ku fashilantay. 91-kii ilaa 26-kii December 2025 iyaduna marxalad saddexaad bay ahayd, oo ahayd midnimada waxa weeye fashilantay in loo helo aqoonsi. 26-kii December wixii ka dambeeyeyna waxay gashay weji cusub oo ah in aqoonsi partial ah ama selective ah in Somaliland heshay, in Israa'iilna ay noqotay waddankii koowaad ee u horreeyey. Inay sharci tahay inaanay sharci ahayn, dee taasi warcad weeyi. Oo waxa weeye maanta Somaliland dhammaan goboladeeda markaad ka tagto Soolo qeyb ka mida, weliba Sool bari, Sool oo dhan maaha, Sool bari ay ka maqan tahay. Sanaag badankeedu way ku jirtaa. Dhammaan gobolada Somaliland Sool bari marka laga reebo way ku midaysan yihiin. Markaad u timaado xagga aqoonsiga, oo tusaale ahaan wiigii ama 10-kii cisho dambeeyey wax ka badan haystay miidiyaha adduunka, waxa weeye waa xaqiiqo jirta, waana aqoonsi la isweydaarsaday. Hal dhinacoo keliya maaha, Somaliland Israa'iil baa ayaa isweydaarsaday. Tusaale ahaan maanta Soomaaliya oo xukuumadda Muqdisho waxay aqoonsan tahay Kosovo, safaaradna waxay ku leedahay Serbia. Marka keiska Somaliland wuxuu la mid yahay keiska Kosovo. Tiradu ha kala badnaato oo way iman doontaa. 34 sano iyo Somaliland sugaysa inay hesho aqoonsi. Maanta waa aqoonsigii koowaad, muddona way qaadan doontaa in aqoonsigu kordho. Marka keiska Kosovo kale ayay Somaliland la mid tahay. Marka sharciyadeeduna dee waxay ku dhisan tahay dadkeeda iyo doorashadeeda iyo dastuurka ay 2001-dii ay u codeeyeen, oo ahaa in maaragtay ay u codeeyeen 97% in ay maaragtay. Marka waxaan kusoo ururin lahaa aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland maanta waxa weeye xaqiiqo jirtaa. Golaha ammaanka la geeyey baana sheegay inuu yahay xaqiiqo jirta. Waan ognaho wadamad badan way kasoo horjeesteen, taa waanu filaynay marka horeba.
Laakiin waxa weeye wax xaqiiqa jirto oon waxba iminkaan laga bedeli karayn.
Waayahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Cawil inaan siiyo. Cawilow, mantaqida horta su-aasheedii koowaad waa usoo laaban doonaa, oo Xaamud ayaad moodaa inuu dhinac u leexiyey. Marka arrintan aqoonsiga maaragtay Israa'iil, waxaa la leeyahay goboladii kale oo dhan waxaad moodaa inay wada diidan yihiin oo ay Somalilantii Britishka inay kala go'day ayaa loo jeedaa oo hadda hal meel. Arrintaasi adigu ma qabtaa?
Waa mahadsan tahay, Xasan Cadde. Su-aashaas iyada ah waxay aniga ila tahay in aynu maanta xaqiiqada aan ka turjunno siday maanta ay u eg tahay iyo siday shalay ahayd. Waxa ay tahay dal marka la aqoonsanayo waxaa la isla gartay principles ah in dalkaas u buuxiyo. Principleskaasi maxay yihiin? Waxay yihiin waa inay jirto sawir taariikhi ah oo identity ay leeyihiin dadkaasi, inay jirto dhul cayiman oo aan muran lahayn, inay jirto dowlad dhulkaa ka talisa oo rabitaankooda ugaga talisa. Waxaan ognahay Somaliland shuruudahaas oo dhan ma buuxinayso. Haddii aan yara iftiimino dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray, Protectorate of British Somaliland, this intay ka koobnayd ilaa Awdal laga bilaabo. Awdal waan ognahay haddada aan hadlayno dagaal baa ka socda oo gacan kuma jirto, oo calamada Falastiin baa looga dabaaldegayaa Boorame, Hargeysana waxaa laga lulayaa calamada Israel iyo Burco, Buuhoodle, Laascaanood, Sanaag Galbeed iyo Sanaag Bari midkoodna Somaliland marna gacanteeda kuma jirin, oo doorashooyin baaba laga qabtay oo waxa ka socda maamullo kaleeto. Waa xaqiiqada. Waan jeclahay inaan laysku khaldin labo, waxa qofka uu rabo iyo xaqiiqada. Waa inay jirto intellectual honesty. Haddii aanay jirin intellectual honesty, haddaysan jirin daacadnimo garasho leh amase indheer garadnimo, waa xumaanaysaa. Yani intaa waa inaan eegi karno shantii gobol. Marka Awdal inta waa buuq baa ka taagan maanta, Waqooyi Galbeed Somaliland baa ka tirsan, qaybo ka mida Togdheer Somaliland baa ka talisa, walow inta badan ay tahay. Sool kama taliso, Sanaag Ceerigaabo Somaliland baa haysata iyo, laakiin inta kaleeto kama taliso. Way ka talisaa iyadana, muxuu ahaa, waa soo qaban kari lahay hadda, laakiin galbeedka ah gobolka Sool. Taasi waa taas.
Marka ma waxaa leedahay Somaliland, maxaa tiri, waxay ka talisaa Sanaag, ma iyadaa ka talisa Somaliland?
Wixii Ceerigaabo galbeedka ah.
Ayadaa ka talisa.
Ha, wixii Ceerigaabo galbeedka
iyo Awdalna yaa ka taliya?
Awdal in muddaaba way socotay. Dadka shacabka reer Awdal waa ay diideen Somaliland, weligoodna way diidanaayeen, laakiin maanta waxa ay yidhaahdeen ma qaadan karno waxa ka socda Hargeysa.
Waayahay, halkaa Cawilow igu jooji.
Intaas hal yaro taariikhiya dib uga noqon lahaa. Qaybsanaantaasi hadda kuma taagno. Weligii markii gumaystuhu joogay waxaa jiri jirtay wax la yidhaahdo isuboodo. Isuboodadaasi waxa ay ahayd USB. USB waxay ka soo jeeday Awdal iyo gobolladan hadda waqooyiga bari, Sanaag iyo Togdheer.
Halkaa ii jooji.
Maanta NSL-na inta Somaliland maanta ka talisa bay ka tali jirtay. Sawirkaas waa sawirka taariikhiga oo aan ahayn kan propagandada iyo jeclaysiga aan ahayn. Marka anigu hal baan uga baxayaa taa. Markay noqoto waa jeclaan lahaa TG politica inaan u noqono. Waxa aan jeclaan lahaa, Gandhi baa waxa laga hayaa, Gandhi baa waxa laga hayaa Waxaan ka xumahay ama waxaan ka naxayaa waxaan arkayo oo aan dadkaygu arkayo. Waxaa Hargeysa maanta ka socda, waxaan ka naxayaa waxa ay soo wado, laakiin taas hadda kama hadlayno. Waa jeclaan lahaa tijiya politica inaan u noqono.
Waayo, waa mahadsanta wasiirkii. Wasiir Cabdiweli yaan siinayaa. Maya, Wasiir Cabdiweli yaan u laabanayaa.
Waa sharci.
Maya, Wasiir Cabdiweli yaan u laabanaya. Wasiir Cabdiweli.
Dowlad madax bannaan oo United Nationka ka tirsan ayaa dowlad kaloo madax bannaan ay tiri waanu aqoonsanay.
Waa mahadsan tahay.
Taasi waa mid
Waa igu dheeraysay. Cabdiweli yaan siinaya. Cabdiweli, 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 Cabdiweliow, Cawil waa maqlaysaa. Weli waa lagu haystaa. Waxaa lagu leeyahay Somalilantii jirtay weli waa macnaha sideedii ma ahan baa laleeyahay. Marka waxaad ku dartaahoo kale maanta in Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu yidhaah waa aqoonsaday, oo niman saxafiyiina yimaadiin, oo macnaha wixii meesha laga sameynayana aad arkaysay, ayada laftikeedana ku dar. Waa ku siiyey.
Waayahay, horta qofka dibadda jooga ee aan dalka joogin wuu odhan karaa xog. Sidaa uu sheegay Cawilna, waxaan jeclay noqdo inay intellectual honest. Markay noqoto Awdal, Awdal waxa weeye arrin la xidhiidhay buug lasoo bandhigayaa cabashooyin laga muujiyaa jiray. Taana waxaa iska kaashaday xukuumadda iyo dadka mudakarka ee reer Awdal, waana hawshada lagu jiraa. Waxyaabaha keentay baa laga yaabaa inay meelaha qaar ay ka dhacaan dhacdooyinka kooban. Arrinka dhacay mudaharaadkuna hal habeen buu ahaa. Maantaba waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii oo ah ninka labaad ee dalka loo doortay. Marka uu leeyahay Cawil kama taliyo gobollada, doorashadii u dambeysay ee ka dhacday Somaliland kun iyo waxay ahayd 200 iyo dhowr iyo 40 goobood bay ka dhacaysay, 200 iyo dhowr iyo 30 baa ka maqnaa. Intii kaloo dhan ka dhacday doorashadu. Markaasi aynaan uga murmin oo aynaan odhan laga taliyayo lagama taliyo. Doorashadii loogaa ee nabad ahayd ee waxa weeye sida loo kala wareegay, weliba dadka ugu codka badnaa waxaa ka mid ahaa gobollada Awdal iyo Sanaag iyo Sool Galbeed. Waxaa markaa ka maqnaa waxay ahayd Sool Bari oo degmada Laascaanood iyo Xudun wixii soo raacaya. Marka taa wax murano maanta haba yaraatee ka taagan ma jiro. Waxaa kaloo ku darayaa, dal marka la aqoonsanayo waa inuu yeesho xuduud, waa inuu yeesho dal, waa inuu lahaado taariikh. Intaba way leedahay. Oo waxa weeye British Somaliland dee way u dhammaayeen gobolladu maalintii xorriyadda la qaadanayay. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland maanta mid cusub maaha, waa aqoonsigii 60kii oo dib unu dhacay. Marka anu taan arkaya waxa weeye xaaladda ay maanta Somaliland ay gashay waa one way oo ah in uu aqoonsigu waxa tiradu ay kordho mooyaane, waxa weeye hoos uma dhacayso. Arrinka kale jira waxa weeye arrinka Hargeysa ka socda iyo dabaaldegyada dadku ay waxa weeye samaynayaan. Waxay ku faraxsan yihiin 34 sano ee aqoonsi doonayeen inay helaan aqoonsi. Waa run, Israa'iil waa laga helay, laakiin maaha Somaliland waddankii koowaad ee muslina ee heshiis la gala. Heshiiska Abraham Accord la wadaana waxa weeye saddex qodob ku fadhiya. Qodobkooda waxa weeye in aqoonsi la isweydaarsado. Waatay waddamada Carabta ee afarta ku jira ay qaateen: Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan. Horena waxa usii aqoonsaday Urdun iyo Masar. Marka waa aqoonsi la isweydaarsanayo. Ta kale waa normalizationka, macari waxay ku yidhahdaan waxa weeye tadbiica meesha yaal iyo in laiska kaashado dhinacyada dhaqaalaha. Saddexdaasa ugu weynaa. Marka walaalahayga jooga Soomaaliya iyo dhammaan dibadaha kale inay xaqiiqsadaan wey 26kii December wixii ka dambeeyey inaanay la mid ahayn wixii ka horreeyey. Oo waxa weeye halkaa uu leeyahay gobollaa ka maqan Kosovo oo ay ka maqan yihiin qaybta Serbia, 100 iyo dhowr iyo 10 waddan baa aqoonsan. IMF tay ku jirtaa, World Bank waxbay ka heshaa, waxay ku jirtaa qaybta sportiga Yurub bay ku jirtaa. Marka iyadoo qayb dhulka maqan yahay, tusaale ahaan Sool Bari oo keliya ay maqan tahay, waxa weeye marna ma dafirayso xaqiiqada taalee jirta. Waxaan ku darayaa waxaa jira xisbiyada ka tartamay iyo intellectualista ku jira dowladdu, markaad ka tagto tiro kooban oo dibadda ku maqan, way ku jiraan dhammaan Somaliland oo political spectrumka Bay ka yihiin. Arrinka calamada Israa'iil ee la qaatay waa arrin waxa weeye muujinaya dadku inay ku farxeen. Hargeysa waxay halkii koowaad dhul Soomaali degan tahay dadka Gaza looga duceeyo, looga ururiyo qaadhaan iyo lacag, si publicana dadku ay ugu duceeyaan. Marka qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Israa'iil markaad eegtid,
Wasiir.
meel bay u taabaa.
Wasiir, Xamid baan siinaya. Xamid baa xoogaa waa Cawil waa kusoo laabanaya. Xamid baan siinaya.
Hal kelmad yar baan jeclaan lahaa.
Maya, Cawilow, waxaan rabaa, waa qaybinayaa dooda, Xamid aan siiyo. Xamidow, waxaan bal adiguna dhinacaaga ka waran. Waxa uu leeyahay aqoonsiga Israa'iil waa mid ka duwan kii hore, 26-ka wixii ka dambeeyey Somaliland weji cusub ay gashay ayuu leeyahay.
Xasan Cadde, su-aashii ugu horreyseedii weydiisay horta kama jawaabin dhabnahaanta gidigeedii, waayo waxaan ku bilaabay arrinta waqooyiga. Sababtuna waxa ay taasaa markaa dee ugu muhiimsanay, iyadna way soo dhexgelaysay. Marka horta waxaan intaan u soo noqonin, waxaan ku horreynay su-aashii geopoliticska ahayd. Meeshan la leedahay Baabulmandebka waa meel aad iyo aad u yar, adduun oo dhanna maogtaha uu isku laynayo. Sanadkii halkaa waxaa mara 30,000 oo markabaa mara. Waxay ka dhiganta oo kale Suez Canaalka oo kale, waxay ka dhiganta oo kale meeshan Gibraltar oo kale, waxay ka dhigan tahay Panama Canal oo kale, waxay ka dhigan tahay meeshan la yidhaha Malacca Strait ee u dhaxaysa Indonesia iyo Malaysia. Waa meelaha adduunka ugu xasaasan ee quwadaha adduunka oo dhan isku laynayaan. Marka maanta waxaad moodaa dadka gu'idda raba ee gu'idda ku waashay ee raba Soomaali inay kala gooyaan waxay dhex galeen waxayna ka dabaalan karin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna khatar bay geliyeen. Geeskan oo dhanna waxa ka socda waxa weeye, waad og tahay dalka Suudaan waxaa ka socda, RSF iyo dowladda isku laynayaan, labadii darafna wadana la kala safan yihiin, hubabkii ugu casrisnaa ee adduunka ee drones la keenay, dadkii Suudaanna ay isku garaacayaan hub casriya oo magaalooyinkii burburayaan oo 70 mayl drones lagaga soo ridayo. Waad arkaysaan dalka Yemen waxa ka socda. Dharaartii dhoweyd, moogtahay, oo ku dhawaaqay Southern Transitional Councilka, ninka u madaxihii Cabdiruus Al Subaydi oo ku dhawaaqay, waad ogeyd markiiba Sacuudigu inuu tallaabo ka qaaday oo dalkii Imaaraadkii wadankii ka eriyey. Isla markiiba maraakiibtii ka imanaysay Abudabi ee Makhala timiday oo weerar ku qaaday. Dabeetana markii dambe goboladan la yidhaahdo Xadramowt iyo moogtahay Meher giddi laga soo saaray. Markaa dadkii markaa Southern Transitional Councilka ahaa ee yidhi 2 sano kadib waan go'aynaa, intaan waan diyaar garoobaynaa. Marka taa maxaan ula xidhiidhinayaa Soomaaliya? Waxa weeye quwadihii adduunka oo dhan oo dhulkan isku laynaya, wadanadii oo dhan oo regionalka iyo gobolladii isku laynaya ayaa markaa dadkan guidda raba ee waqooyi galbeed ku urursan ee Hargeysa, Burciyo, Berbere ku urursan ay arrinkaa dhex galeen. Maxay taasi keenaysaa? Waxay keenaysaa ummadda Soomaaliyeed in quwado kale intoy soo galaan dhan walba hub la siiyo, dabeetna ummaddii Soomaaliyeed awalba inakoo islaynaynay oo dagaallo sokeeyo fara badani jireen, xurgufo bayna naga dhaxaysay, dagaalku sii weynaado, dabeetna ay noqoto mandiqadan ku baabaanay. Ta kale waxa weeye dadka Hargeysa yimid ee suxufiyiintii, suxufiyiin ma ahayn, qaarkood baa ahaa ciidanka moogta Israa'iiliinta oo xitaa laga soo daayeyba. YouTubedan waad ka arki doontaan iyagoo Israa'iil joogo, calankii ciidanka Israa'iil iyo calankoodii xidhan. Nin xitaa meesha ku jiray wuxuu ka hadlayay afka Isbaanishka. Afka Isbaanishka waan aqaanaa, wuxuu leeyahay waa fahmeen, Ingiriisna waa lagu turjumayay. Macnihi waxay ku tusaysaa ninkaas laftigiisu inuu ka yimiday Latin America, uu yahay dadka Jewishka ee u soo qaxay Israa'iil bay ku tusaysaa, waayo haddii kale Spanish kuma hadleen. Marka waxa weeye ummadahan adduunka oo dhan baa maanta indhihii lagu soo jeeday. Ta kale ayay saamaynaysaa, waxay saamaynaysaa Masar bay saamaynaysaa, Sacuudigii bay saamaynaysaa, Turkigii bay saamaynaysaa oo investment badan Soomaali gashaday, quwad geeskaas oo dee la dafiri karinna ah. Marka waxa weeye wadannadaas oo dhan iyagoo danahooda difaacanaya, macnihi waxa weeyaan markaa arrinkan iyakiina uu khuseeya, inakiina uu khuseeya, Soomaali ahaana uu ina khuseeya. Waxa weeye haddii maanta halkaa layna soo galo oo maanta Netanyahu wuxuu yidhi Mossad oo ah moogtahay sirdoonka Israa'iil baa muddo dheer ka soo shaqaynayay buu arrinkan, waa nagu mahadnaqaynaa buu yidhi. Macnihi maxay ka dhigan tahay? In Mossad ayna soo dhex gashay oo moogtahay groupka Hargeysa weliba iyagoo adeegsanaya ay Soomaali soo dhex gashay wey. Kale Israa'iilintu waxay qoreen in dowladda Soomaaliya laftigeeda ay dad badan oo la shaqaynaya ay ku jireen. Macnihi waxa weeye markaa sidii aad arkaysa dagaaladii Bariga Dhexe waaga dhaweyd ku socday, waxaa jira assets wadannadu sii dhigtaan oo markay diyaar garoobayaan ay sii dhigtaan, hadhow si ay u isticmaalaan. Macnihi ummadda Soomaaliyeed muddo dheer Oo laga yaababa ilaa 40 sanaba layna soo dhex galay, laynaga dhex samaystay dad shisheeye u adeega waddankeenana burburiya. Laakiinse nasiib wanaag, dalka Soomaalida Low Yacda laga bilaabay ilaa Raaskambooni adduunka oo dhan baa aqoonsan. Maanta Soomaaliya xaq waxay u leedahay dhulkeeda Low Yacda ilaa Raaskambooni inay difaacato. Cunaqabatayntii hubka dalka Soomaalida waa laga qaaday. Marka gobollada nimankaan ka hadlayne, weliba bariga, waqooyi bari oo kale iyo gobollada Awdal, waqooyi bari waxa weeye, Dr. Cabdiweli, waxa laga yaabaa inuu war hayn. Waan tegey oo waanu gobollada Awdal baan ka socday, laakiin sanadkan waan tegey, bishii sanadkii hore bishii Juun baan tegey, waan soo maray oo waxaan tegey magaalada Laascaano, tuulooyinkan soo maray ilaa Samakaab, ilaa Canjiid, ilaa iyo Ari Caddeey, intaa oo dhan waan soo wada maray. Qof ilaalinayna ma jirin. Halkaana waxa weye 26-kii Juunna waan ka hadlay. Ummadda dhulkaa joogo oo dhani cid rabta gu'id ma jirto, oo dee indhahay baan kusoo hortay, awalna waan ogaa ilaa 31, dhowr iyo 30 sanana waan la socday.
Baaqaaminaya.
Marka waxaan kusoo xidhayaa kelmadda Somaliland laynagu qadlaayay waa dhulkii Soomaaliyeed oo maaha. Laakiinse marka xaqiiqada loo eego, Netanyahu waxa weeyaan wuxuu ictiraafay beel in beeshaasina waxa weeyaan maanta af libaax bay gashay. Waxaa la yidhaha shimbir duulis badan hadduu degi aqoon waayo, marun buu libaax labadii daan dalaq yidhahday. Maanta libaax afkii bay galeen, Soomaalina dhib bay u horseedeen. Dagaalada ka dhici doona waanad arki doontaana waxa dhici doona, waayo khatartii ugu weyneed bay waddanada geesku dareemayaan Soomaalida.
Xaamud, halkaasi waa kay. Cabdiweli waxaan weydiinayaa, Cabdiweli ow, waad ogtahay culimmadii baa kacday, madaxweynihii maaragtay Cabdiraxmaan Cire u tageen.
Xasan, taan ku daraayen iloobay waxa weeye, raalliga ahow, calankan moogtahay meesha yimiday ee Israa'iil, Hargeysiya, Burciya, Berbere maahina meel kale lagama qaadan. Beel kale oo Soomaali u qaadatay ma jirto waqooyiga.
Waaya, Cabdiweli ow, marka waxaan ku leeyahay culimmadii waa kaceen, waad arkaysaa, waa la xirxirhayaa qofkii calanka Borama kaba soo qaado kaleba. Calanka waxaa laga qaata Falastiiniyiinta oo Islaam ah, waa dadkii waa la xirxira baa la yidhi, waa xildhibaanadu ay kaceen. Marka ma moodaa arrintani inay gudaha Somaliland laftirkeeda inay dhibaato iyo caqabad ka abuuri karayso?
Waa opposite-ka taa weeyi. Culimada laba sheekh oo keliya ka hadlay, waxay kumanaan culimada dalka jooga, iyagoo weliba magacyada kala duwan watana way soo dhaweeyeen. Marka lama odhan karayo waxa weeye laba nin isaga horaa loo yaqaanay oo waa sheekh laga soo tarxiilay ama laga soo celiyey Maraykanka, horaa lagu yaqaanay, nin kalena nin dhalinyaro wuxuu ahaa. Marka dhammaan Boorama laftigeeda oo iminka uu wasiir hore joogo, hal masjid mooye, jimcii u dambeeyey way maaragtay way taageereen. Waxa intaa dheer, waxgaradka dhammaan gobolladoo dhan, odayaal hadday noqoto, aqoonyahan hadday noqoto, dadka maanta bulshada ku dhex jira way taageereen, marka laga reebo dee qof dibadda joogo isagoo aan xaaladda la socon tahay, isagoo aan kama heli karo. Markaan waxaa odhan karaa Somaliland tan iyo 18-kii May 91-kii, maalintii ay isku raaceen dadka reer Somaliland oo ay ugu horreeyeen dadka reer Awdal iyo dadka gobolada Sool iyo Sanaag, waa markii ugu horreysay ee ay u midoobaan arrin ku soo kordhay oo waxa weeye soo kordhay. Marka taa waxaan is leeyahay warbaahinta aan Somaliland hayn baa aada u burburinaysa, wax jirana maaha. Haddaad markaa ay ogolaanayso arrinka geopoliticskan geli lahaa oo uu Xaamid uu bilaabay, waxa bilaabay in gubad shisheeye la adeegsado waa Muqdisho weeye. Iyagaa keenay Turkiga airbaseka ama wixii maalintii dhaweyd Turkiga Xasan iyo Erdogan ay kaga dhawaaqayeen, oo ah meel laga gano waxa weye dayax gacmeedyada ama waxyaabo kale loo adeegsan karo. Cidda keentay waa Turkiga weeye. Turkisom cidda keentay waa Muqdisho weeye. AUSSOM oo ah ATMIS ciidamada lagu bedelay, dhowr kun sida la qiyaasay, ilaa 5000, ma hayo tirada saxda, oo masaariyaa soo socoto imanaysa iminka. Masaarida markay yimaadaan waxa weye Muqdishona, waxa weye Etoobiya uu ka dhexeeya tartan, iyaduna way ka dagaal geli doontaa. Intaa waxa dheer, Muqdisho iyo maaragtay Jabuuti iyo Asmara iyo Masar laga soo bilaabo Julaay 2024-kii waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ay maaragtay doonayaan in lagu sameeyo bases cusub oo yaala. Marka hawl hore u socotay oo Muqdisho ay bilowday oo ay keentay wadanimo ajnabiga, anigu ma garanayo waxa u dhexeeya waxa weeye ninka Turkiga ah ee joogay 2011-kii ilaa maanta, ee waxa weeye khayraadkii qaatay dalka, ee ay seexday Muqdisho keliya, ee waxa weeye jooga shirkadahoodii ee airportkii Muqdisho dhan haysta.
Waxa isagoo fasaxay ee u diidaya in Somaliland ay heshiis la gasho dal kale, taasi waxa ku jira inay baalmarsan tahay mantiqa saxda ah. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, cidda furtay ee dagaaladaa keentay waa Muqdisho weeye. Cidda maaragtay maantana invite garaynaysa Xasan iyo wasiirkiisa arrimintu meesha doonta ahaatee maraysa waa Muqdisho weeye. Somaliland may bilaabin. Somaliland waxay xaq lahayd bay qaadatay, taariikhdeeda horey dib la soo ceshatay. Waxa weeye heshiisna waxay ku gashay iyadoo dalay ku gashay. Marka cidda furtay albaabka hadday Soomaali dhib u bilaabmayso waa Muqdisho weeye.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cawil. Haye.
Marka horeeto dhowr yaroo qodob oo aanan dhaafi karin. Horta waxaan sheegayaa, anigu waxaan ahay qof ku farxaya wanaagga dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, meel ama waqooyi galbeedba ha ahaato ama meeshay doontaba ahaato, wixii guul ay gaaraanna waan ugu hambalyeynaya. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan saxno horta waxyaalaha qaybto. Waa ku fekerka waan ku kala duwanaan karnaa, laakiin xaqiiqada ama factiska waa inaan ka heshiin karno, waayo taa iskuma qaban karno. Waxa ugu horeysa, dadka waqooyiga dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray wax gaar ah oo ay wadaagaan ma jirto aan ka ahayn waxa ay Soomaalida kale la wadaagaan. Taariikhda horena ma jirin aan ka ahayn gumaysi baa yimi, qabsaday, xoogay. Yani xuduudku wuxuu mari kari lahaa Gaalkacayo ama wuxuu joogi kari lahaa Burco, wax kaloo ka dhexeeyaa ma jiro. Gumaystihii Ingiriisku qabiilo walba heshiis buu la galay. Maalintii heshiiskaasina mid gaara gaargaar buu la wada galay, waana wada sharci dhammaantood. Qoraalkeediina waan haynaa, waana well documented. Qolo waliba markii ay yidhaahdeen, "War wixii aad la gashay sidee ka rabtabi?" "War annagu waxaan rabnaa inaanu isku darsano, walaalahayagii baan rabnaa inaanu dowlad wada noqono." Taariikhda sawirka saxdaa waa sidaas. Dowlad la yidhahdo Somaliland oo la aqoonsadayna weligeed ma jirin. Calanka Soomaaliya 26-kii Juun Hargeysa laga suray, waxaana ay ahayd diyaargarowgii inta shuruudduna taabay, laba process baa socday, taas bay ahayd. Taasi waa taas weeye. Tan labaad waxa aan rabaa inaan idhaahdo Israel waa dowlad apartheid, waa apartheid, waa pariah state rabta in ay gumaysiga shacabka Falastiin uu sii socdo. Ciddii kasta oo cilaaqaad la samaynaysaana waxa ay rabtaa inay sii wado oo ay qayb ka ahaato cadaadiska dadka Falastiiniyiinta. Tusaale ahaan Abraham Accord. Abraham Accord ujeedadiisa ugu weyni waxa weeye xaquuqdii adduunku u qirtay shacabka Israa'iil inay dowlad gaara noqdaan ayaa la rabaa in la baabi'iyo. Waa taas weeye in gumaysigu sii socdo. Anigu taa ma oggolaan karo. Damiirka bini'aadanka, iska daa kan muslimka, damiirka bini'aadanka ee xorta ah ma oggolaan karo in shacabka gumaysiga iyo ilhaanada iyo xasuuqa iyo gaboodfalka lagu hayo dadka Israa'iil inuu sii socdo oo garab la siiyo dowlad apartheid ah. Taas waa taas, taana halkaasaan kaga baxaya. Tan kale waxa ay tahay arrinkan aan markii horeeta ahayd inaan ka hadalno oo geopoliticalka. Waxaan rabnaa inaan horta isku dayno geopolitical waa erey qalaad weeye, waa erey Ingiriisi ah. Maxaa macnihiisu uu yahay? Macnihiisu waxa uu yahay waa soohdin siyaasadeed raba dal inuu saamayn uu ku yeesho. Wadnaha ayaa danqanaya marka aan arko inaan dalka Soomaaliyeed maanta uusan xor ahayn oo uusan soohdimihiisa badda iyo cirka uusan sugi karayn. Waxaana aan qabaa dowladda federaalka tan ugu horeyso ay tahay waa inay sugto soohdimaha dalka meel kastaba ha ahaatee, badda iyo beriga iyo samada. Waa waajibka saaran dowladda. Waxaana jira mid internal wax laga hadlo, internal security and external security. Taasi waa tan ugu horeysa. Waxaan rabaa Cabdiweli inaan yara saxo.
Waxaa Cabdi Weli ay tahay, jacayl iyo jacayl la'aanba, dowladda Soomaaliya waa sovereign state, heshiis kale la geli karta dowlad kaleeto. Hadday Turkiga la gashay ama mid kale la gashay, xaq bay u leedahay, waayo waa shaqadooda, danahooda inay sidaas u gaaraan. Waa xalaal, waa xalaal. Israel waxay samaynayso waa xalaal maaha, waa xaaraan. Marka sohdimaha maanta Soomaaliya dee waxaa awal laga hadlay Scramble of Africa, maanta waxaa laga hadlay Scramble of Horn of Africa ama Soomaaliya. Marka waxa weeye Emirateski baa dhan ah.
Waaya. Waayahay, wax badanaan ku siiya, raalli noqo, aan Cabdiweli siiyo.
Arrinka kama hadli karo miyaa sohdima?
Aniga ulaan malaynayaa, mudane Xasan, anaa ulaan filaya.
Haye, hello.
Anaa ulaan filaya.
Ya baalkii Xaamud miya?
Ha, de anaa kolle ule baan malaynayaa, moogta waa Cabdi.
Xaamud, haye, waa ku siiya, haye Xaamud.
Aad baad umahadsantahay.
Ninkii Cabdiweliya, maadaama qof kale uusan haynin, mar kasta inuu xoogaa labada dhinac ka jawaabo ayaan aad u jeclaystay. Marka haye, go ahead.
Waqtiga annagana waa nagu yahay.
Ha, horta waxa weeye arrinkan muxuu ahaa waqooyiga 1960-kii markhaati ka weyni ma jiro. Governorkii dhulka xukumaya waxaa la odhan jiray Douglas Hall ayaa la odhan jiray. Xorriyadda markii la qaadanayey yaa la weydiiyey, waxa lagu imika u dhintay, Allah moogta u dhintay adigu kolley mooyaan u dhintay yaan filayaa. Laakiinse waxa weeye 90-ada bartamaheedii baa la waraystay. Markaase waxaa lagu yidhi, Rhodesia markaa ka yimiday uu xukumaya halkaa, waxaa lagu yidhi: "Xorriyaddii 26-ka Juun ma ka qayb gashay?" "Maya, kama qayb gelin," buu yidhi. "2 wiig ka hor baan ka tegey," buu yidhi. "Waxaan tegey," buu yidhi, "Cadan." Wayna duuban tahay. Wuxuu yidhi: "Maxaad uga qayb geli weydaa?" la yidhi. Wuxuu yidhi: "Sharaftayday ka hoosaysay inaan ka qayb galo. Haddii ay waddan tahay uu ka qayb geli lahaa oo dee boqoraddii Ingiriiska ayuu masili lahaa, laakiinse maadaama ayna waxba jirin, 2 wiig ka hor buu ka tegey." Wuxuuna kelmadaha uu yidhina waxa weeyaan: "Sharaftayday ka hoosaysay inaan ka qayb galo." Taasi waa taa oo taasi waa hadal runa. Ta kale waxa weeye, hadalladan la sheegayo oo dhan ee laleeyahay 60-kii baan xorriyad qaadanay, calankii laga taagay Hargeysa calankii Soomaaliyeed buu ahaa. Constitution waqooyi u gaarihi ma jirin, dowlad u gaaroo madaxweyne iyo prime minister lihi ma jiray, afar wasiir baa jiray. Horeyna waa loogu heshiiyey bishii Abril iyo bishii May Soomaal oo dhan inay isku darsanto. Ta kale waxa weeye, waddan gob calan kale taagtay aan sharci lahayn, waddan kalena ku biiraya, adduunna ma aqoonsanayo, cid waliba way garanaysaa oo taa waa loogaya. 40 cishe la sugayna waxay ahayd intii Xamar la tegay. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, moogtahay in Hargeysi la seexan karta meel? Lamaba seexan karto, waa qabiil. Waayo waxa taasina shuruucdii adduunka maxay ku xadgudbaysaa? Haddii wadan au qabiil la saxeexdo ama gobol iskala saxeexdo, adduunka oo dhan baa burburay, Afrika oo dhan baa burburaysa. Nigeria 240 af ka badan baa lagaga hadlaa. Haddii bal ka waran wadan yidhahda maanta qabiil baan ictiraafaya ama qabaa'il, wadan kale soo galo, Etoobiya soo galo, meel kale soo galo, macnihi waxay noqonaysaa Afrika oo dib loo gumaystay oo kale, waxyaalaha sidaas haddii la aqbalo. Taasina waa taa weye. Ta kale waxa weeye, dalka Israa'iil iyagu waxa ma qariyaan, haddii gooraale waxay doonaan bay sameeyaan, wax ma qariyaan oo xaggaa moogta wax ma qariyaan. Nin la yidhaahdo Dr. Dan Ricker la yidhaahdo oo Jerusalem Center u madaxa wuxuu yidhi: "Groupkan gooni goosadka ee waqooyi galbeed aan leeyahay, waxaan kula heshiinay in aan soo dejinno 100,000 ilaa 1.5 milyan Falastiina." Marka ummad dhulkoodii harow looga soo barakiciyo, mar labaadna lasii barakicinayo oo yaalkan lagu soo daadinaya, hadhowna Soomaalidu hala noolaata dhibta ee ka jirta. Ta kale waxa weeye, dadkii 1948-kii laga eriyey moogta Israa'iil ee Falastiinta ahaa ilaa maantada kumay noqon. Dadkii badankoodu way dhinteen, laakiinse dadkii xitaa ka tafiirmay intii ka hadhayba kumana noqon karaan. Tanna waa tii oo kale un oo moogtay. Marka waxa weeye, in Falastiintii oo 3 sano dhibaata haysatay, wax kastoo ku dhacay, dhulkoodii ka dhaqaaqi waayo, qof Soomaaliya Oo moogtahay jooga Hargeysa dembi intaa le intuu faraha la galo ay dhahdo ummaddaa dhan ee lagu tacadiyey dhulkana soo dejino, Soomaalina kaala ila baabiya. Waayo hadhow maxaa daba socda? In halkaa dadka intuu hadhow laga daba yimaado la yidhaahdo in meel kale iyaka laftigoodu waxaanay sameeyeen waa lagu duulaya ama iyaka la ilaalinaya oo ciidamo la dul dhigto. Ta kale waxa weeye, waxay kula heshiiyeen in saldhig laga sameeyo Berbera ayay kula heshiiyeen. Taasina maxay khatar ku tahay? Inoo soo jiidi doontaa in eriyadoo dhani dagaalla ka bilaabmaan oo moogta lagu kala tago. Inta ugu dambaysa kusoo khatimayana waxa weeye in waqooyiga badankiisa dadka joogaay ma ogola in gobollada moogtahay lagu leeyahay, muxuu ahaa, moogtahay xitaa gobolkan Togdheer lagu yidhaahdo ee bartanka waqooyiga koonfurtiisa oo dhani de waa cayn weeye oo xaruntiisu tahay Buuhoodle. Markaad meel kaleba xitaa ka tagto, darifyadii aad ka tagto, bartamihii oo qayba oo koonfurtiya ayayna dadku aqbalsan. Waad ogtahay Buuhoodle inuu calanka Soomaalidu ka taagnaa ilaa iyo 30 sano.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweli. Haye Cabdiweli, aniguna hal su-aalaan raacsanayaaho heshiiska la geli doono Abraham, heshiiskaasi oo Israa'iiliyiinta oo la leeyahay diinta ayaa lagu midaynayaa, in la saxiixo oo aad saxiixdaan ma laga yaabaa? Suuda baalkii Falastiiniyiinta la leeyahay Yuhuuddu inay soo rartay rabtaa oo mandiqada Somaliland inay soo dejisay rabtaa, laftirkeedana raalli ma ka tihiin? Haye.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa taa aad u dambeysiiso ah Falastiiniinta lasoo raray. Arrinkaasi waa been wey, waxba kama jiraan. Ninkan uu sheegayo wasiirka horena waxa weeye hadal meel ka jeediyo yahay. Marka waa nin aan marna xil qaban, marka isaga taa kuma jiro, laakiin arkaasi marna meesha kuma jirin. Intaan xog tahay kuma jiro marna haba yaraatee. Qadiyadda Falastiin waa qadiyad dadka muslimiinta oo dhan u dhexaysa. Turkiga oo ay ammaanayaan labadayda saaxiib ee ku jira halkan, 1949-kii baa aqoonsaday Israa'iil. 3daas sane arrinkaas uu joogayna ganacsigii iyo heshiiskii dalxiisku intaba wuu socdaa. 8 bilyan wax ka badan baa oo dollar baa sanadkii dhex mara. Masar oo maanta dadka ugu badan ee arrinkan dabada ka riixaysa, waxa weeye albaabka Qasay ku taala. Waxa weeye qadiyadda Falastiiniintuna hortooda arrimahaas ka dhacayaan. Waddamada kale ee muslimiinta faraha badan leh, wadankii u dambeeyey arkan gale waxaa wadanka muslimka la idhaha Kazakhstan oo November heshiiska galay. Indonesia wadanka ugu tirada badan la iminka dad muslimiin ay degan yihiin, isaga laftigiisu wuxuu ogolaaday inuu bilaabo wadahadal Abraham Accordka ah. Marka wax cambaar u gaara Somaliland oo taala ma jirto. Qadiyadda Falastiin waa qadiyad dadka muslimiinta oo dhan taa. Tan iyo 48-kiina way taalay, iyadoo waxaasay jiraan oo intaasoo hawlay taalay oo Israa'iil waxaa laga sheegayo, haddana wadamada muslimiintu waxay la lahayn heshiis. Anwar Saadaat uga horreeyey 79-kii buu heshiis la galay. Boqor Xuseen oo Urdun 94-kii tegey, 93-kii PLO baa heshiiska la gashay. Maamulka Falastiin ee maanta jooga Ramallah heshiis buu kula jiraa waxa weeye Israa'iil. Marka Somaliland waxay martay dariiqaasay martay. Qofka isagu Somaliland u neceb Somaliland ahaan eanu ogolayn, dee taa isaga waa qadiyad halkeeda u taalla. Laakiin mabda ahaan, iyadoo Israa'iil intaasi bay jiraan, 11 dal baa iminka xidhiir toosa la leh. Intaasoo daloo kalena waxay leeyihiin xidhiir dadban, qaar kalena way ku jiraan. Marka intaasoo hawlooda taalba hore u jirtay, wax maanta cusub maaha. Somalilandna tii bilowday maaha. Sidaan hore u sheegayna, annagaa dadka dhex joognaa, qadiyadda Falastiin iyo aqoonsiga Israa'iil dadka kama qarsoona. Waxay sidaan hore u sheegay, dhul Soomaali degto, Hargeysa oo caasimaday halkii ugu horreysay ee dadka reer Falastiin laga caawiyey bay ahayd. Marka taa wax gaaro loogu xajiimeynayo ama si gaara Somaliland loogu xajiimeynaya ma taalo meesha. Waxa intaa i dheer oo iyadana aan ka hadlaya arrinka Abraham Accord ka laga hadlayaa waa heshiisyada ay galeen wadamada hore, waana heshiis diblomaasi iyo iskaashiga. Kadiimuhu kuma jiro isagu haba yaraatee, oo 2022-kii heshiiskii ugu horreeyey la seexay, berigii hore uu Trump joogo saxeexay. Ciddaa inta aan haynin dee way sheegi doontaa, oo ay ku jiraan afar dal: Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Sudan ay ku jiraan. Indonesiana waa ka iminka inay bilowda ay ogolaatay weyey. Marka taa iyaduna waa arrin diblomaasi iyo arrin siyaasadeed oo biyo hore weeye. Dadka reer Somaliland dad diintooda loo tilmaamayo maaha haba yaraatee marnaba. Arrinka waxaan sheegayaa xagga xuduudda. Cawad wuxuu sheegay in xuduudda ay martay. Maanta Buuhoodle Waxaa jira Buhoodle Somaliland iyo Buhoodle Etoobiya. Qodobka afraad ee charterka ee AU da ogolaaday waxay xuduuddii markii isticmaalka laga qaadanayo xorriyadda, xuduuddii uu dhigay baa sidiisa lagu aqoonsanaya. Haddaanay jirin Somaliland, maxaa 33-kii xubnood ugu horreeyay baarlamanka hal mar loo wada doorto iyagoo baarlamanka socda ay ugu tegeen meesha? Marka waxyaabaha lagu majar habaariyo bay tahay. Maanta halkan ma taalo dood taariikheed aynu dib ugu noqon karayno in ay Somaliland ahayd ummad gaara oo wada socota oo xisbiyada SNM iyo USB halkii ka tartamayan haddaan waxba ka dhexayn. Tusaale ahaan, maxaa xisbi ka jira Gaalkacyo kale ay u wada geli kari waayeen waxay tartan haddaan waxba ka dhexayn? Marka maamul baa ka dhexeeyey, dimuqraadiyad baa ka dhexeeyey, xildhibaanada la doortay, xisbiyadu way kala duwanaayeen oo waxa weeye midba aragti buu lahaa, laakiin frameworka waxa weeye ka dhexeeya wuxuu ahaa Somaliland Protectorate. Oo taariikh cusuba maanta aynu qorayno oo ay keenayso in dib loo qoraa ma taalo. Wax walba way yaalaan oo dee wax maanta inagu halkan aynu ku murmayno maaha. Waxay yaallaa qodobka yaalee kale waxa weeye Somaliland 34 sano jirtay. Waxa weeye shirkii 1993-kii Boorama lagu qabtaa dib loogu soo asaasay, dhammaan reeraha wada degan oo dhan waxbay ku lahaayeen, waanay wada saxeexeen, qaybna way ka yihiin. Intaa intii ka dambaysayna afar doorasho madaxweynaha ka dhacay, 8 sano iyo reer Awdal ay ka ahaayeen madaxweyne Somaliland, saddexda kale na intii ka horeysay iyo intii ka horeysay waxay
Isoo gaabi,
afar doorasho madaxweyne oo mid ka midii uu ku soo baxay madaxweyne ka socda Awdal oo 8 sano soo talinay oo mudana Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta ilaa maanta ah dadka dalka laga ixtiraamo oo Somaliland cid walba kaga adag, oo markaa hadlaya Somaliland qadiyadeeda halka dhigay aad arkayso la mid noqon maayo qof dibadda jooga oo aan weli dhowr iyo soddonkaa sano aan soo marin. Anugu kama hadlayo shaksi weer, laakiin si guud waxaan ka hadlayaa qiimeynta taalamaan. Intaa waxa dheer arrinka Sool. Arrinka Sool bari waa run, waxbaa ka dhacay, dhibaatooyin baa ka dhacday, taa waanu ognahay, waana waxa weeye wax u yaalla reer Somaliland inay ka wada hadlaan, laakiin meesha kama saarayso qadiyadda. Waxaan kusoo gebagabeynaya maanta heshiiska ay Israa'iil la gashay Somaliland waa heshiis ay dan u aragtay inay ummadaha wax la qaybsan karto. Waxay la mid tahay Kosovo, waxay la mid tahay Taiwan, hal kala bato yaa tirada wax xaqiiqa jirta, qof nacab qof jiraba way soconaysaa.
Okay, aad umahadsan tahay, Cawilow. Waxaan rabaa wakti yaraa noo haray, marka bal adiguna kaalintaada qaado. Waad dhegeysanaysaa wasiirkii hore ee teknolojiyada. Haye, hore u gal.
Ma garanaya inaan ooyo iyo inaan qoslo. Waxa weeye, mar labaad waxaan ku celinayaa, maanta qura oon maaha. Waxaan jeclaan lahaa inaan siyaasadda iyo waa meesha, laakiin xaqiiqada iyo taariikhdeena inaynaan been ka sheegin. Dadka waqooyiga wax ka dhaxeeyey intaan Ingiriisku oo gaar ah ma aysan jirin. Tusaale ahaan, dadka galbeedka dega, Soomaalida kaleeto, Soomaali galbeed degta ayay xiriirkooda uga dhawaayeen. Dadka dega Sanaag reer bari bay uga dhawaayeen xiriirkooda. Tusaale ahaan, waxa ka dhaxeeyey oo doorashada iyo maamulka ay wada galeen, dee gumaysi baa haystay, xoog ku haystay. Gumaysiga maamulkiisii baana taa sameeyey. Laakiin waxa aan rabaa inaan taariikhda kugu soo noqdo. 4-tii May 1960-kii waxaa magaalada London ka dhacay Constitutional Conference. Constitutionalkaas waxaa tegey wafdi ka socota Somaliland oo tegey xagga. Codsigoodii ugu weyne waxa uu ahaa, hadda waa wax documented ah, recorded ah, protocol leh, maaha hadal. Waxa uu ahaa: walaalahaya Soomaaliyeed aan la midowno oo aanu xorriyadda qaadanno 1-da Luuliyo. Hadda maaha 26-ka, 1-da Luuliyo. Baarlamaanka Ingiriisku waxa uu ansixiyey waqooyiga Soomaaliya, former Somaliland Protectorate, inay xorowdo 1-da Luuliyo. Raboorkii uu qoray Colonial secretary-gu sidaas baa ku qornay, baarlamaanku sidaas bay ahayd. Marka horta wax kaleeto jir intaas horta waa inaan isla garanayno, intaas waa inaanan been ka sheegi karin. Haddii kale marka ku xiga qoraaladeena waa inaan soo qaadano. Waa kow. Tan labaad, dee gobolka Sanaag galbeedkiisa, waxaan barigiisa iyo koonfurtiisaba waxaa Puntland ka qabatay doorashooyin. Doorashooyinkaasay ka qabatay Somaliland weligeed kuwo la mid ah kama aysan qaban. Baarlamaanka kuraas kuma laha. Maanta waxaa jira maamul hor leh. Yacni xaqiiqada taas waa inaanaan iska indha saarin. Waxaad doontid jeclow, anugu waxaan doontaan jeclahay, laakiin waa inaan xaqiiqada aan salaannaa, wajahnaa. Haddii kaleeto ubadkeennaan been ku korinaynaa. Qofku hadduu ku dhaco waa saamixi kartaa, laakiin ma saamixi kartid qofku markuu identitygaaga iyo taariikhdaada uu been uu ka sheego. Wax dowlad la yidhaahdo oo la aqoonsaday oo Somalilandna ma jirto. Haddii ay jirto, waxaan kuugu baaqayaa Doctor Cabdiweli dood kaleeto oo qodobkaasun keliyaad ku saabsan oo taa ku saabsan, waayo hadda kama gaarayno. Aan isla soo hor fadhiisano factiska iyo sida ay tahay. Waa ku challenge garaynayaa taas haddii aad diyaar u tahay inaad challenge ka qaadato, waa meesheeda. Anigu waxaan u soo noqonayaa oo aan jeclaan lahaa in aan hal dooda tan hal dal aan magacowno, waa Emirateska. Emiratisku waa gumaysi hor leh oo Soomaaliya yimi. Waxa ay tahay, waxa ay wadaan waa proxy war. Waxa ay noqonaysaa waxa soo socda waktigii ugu horreysay, waana khatarta ugu weyn anugu aan arko, in dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ka socda uu soo galo waddan ka baxsan Soomaalida gudihiisa, Soomaalida wax ka baxsan aan Etoobiya ahayn. Etoobiya way soo gashay, laakiin waddan kaleeto. Taas waxaan rabnaa inaan ka digno. Taa waxaan rabnaa dowladda federaalka inay xil gaara iska saarto, in ay hubiso gobonnimada iyo sovereigntyga Soomaaliya. Waa in Emiratiska dalka laga saara, waa in Boosaaso laga saaraa, waa in Kismaayo laga saaraa, waa in Berbera laga saaraa, waa in Baydhabo laga saaraa. Waa gumaysto hor leh. Dalka Soomaaliya burbur kama baxayo ilaama Emirateska dibadda loo tuuro.
Waaya, iisoo gaa marka. Waayahay, waxaan rabaa hal hal daqiiqo ama hal daqiiqo iyo bartan in laygu soo koobo, adinkoo raalli ah, anoo Xaamid ku bilaabaya weliba. Etoobiya waxaan la soconnaa MOU ayay Somaliland la saxiixatay. Qayladuna waxay ku ekeed oo keli ah Geeska Afrika iyo wadamadan Africa AU-da iyo ay keliya ku ekeed. Laakiin markii Benjamin Netanyahu uu aqoonsaday Somaliland, adduunkii oo dhan waa qayliyey. Golihii ammaanka in emergency meeting la keenay noqotay, in meelo walba la aaday noqotay. Waana galgalka iyo galaangalka ay ku leedahay adduunka oo khatarta ay leedahay. Ma kuu muuqataa mar haddii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay in weji kale ay arrintu yeelatay? Xaamud, haye.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal fiican. Horta marka ugu horreysa Israa'iil waxay aqoonsatay beel ayay aqoonsatay. Khatarta ugu weynna halkay ka imanaysa waa taa weeye, waayo beelahan kale ee ka soo horjeeda ma kaftamayaan iyaka laftigoodu, laagse way ka soo horjeedaan, waayo iyaka laftigooda mustaqbalkoodii baa la rabaa in la baabi'iyo, waddanka Soomaaliya in la baabi'iyaa la rabaa. Khatarta ugu weynna waxay kusoo fool leedahay gobolladan Awdala iyo gobollada Waqooyi Bari, sidaa iyakuba ay u keensadeen Dalka Israa'iil ayay iyakuna u keensan karaan gobolladani, moogtahay, wadano kale oo iyakuna, moogtahay, dhulkooda ku soo casuumi karaan. Waayo Hargeysi maaha wadan maaha, boyn Awdalna wadan maaha, Waqooyi Barina wadan maaha. Laakiinse hadday loo ogolaaday Hargeysa inay wadano keeni karto, maxaa u diiday markaa Awdalna inay wadan kale keento ama kumayaal wadan keento, boqolaal wadan keento? Sidaasoo kale waa waqooyi bari. Marka waxa weeye berri Soomaaliya halkay markaa ku dambayn doontaa marka qabiil waloo Soomaaliyeed ama gobol waloo Soomaaliyeedba wadana keensado? Ta kale, arrinta MOU-da tanaa ka khatarsan, waayo MOU-du waxaan ahayn laba wadan oo jaara oo moogtay xurgufo hore ka soo dhexayn jireen. In markii dambena waa laga heshiiyey markii dalka Turkigu ina soo dhex galay innaka iyo Etoobiya. Marka maanta innaka iyo Etoobiya xurgufayna dhex taagan ma jiro, laakiinse arrinkani uu ka khatarsan yahay, waayo kuma eeka uun wadan khaliya, waayo MOU wadan Etoobiya unbu ku koobnaa kani, laakiinse wuxuu ku kooban yahay wadanadii oo dhan. Waayo waxa weeye wadan awood leh oo cudud leh oo Carab oo dhanba xitaa marmarka qaarkood ka xoog weyn oo halkan kuu soo degay, waxaana kuu sheegay in ay sirdoonkoodii muddo dheer ka soo shaqaynayeen oo lagaba yaababa Berbere in lasiiba la keenayba hubab fara badan looguna sii talagalay in wax lagu difaaco wey. Taa markaa halkaasaan ku joojinay, laakiinse in yar ku daro oo raalliga haw tan uu ku celiyey Dr. Cabdiweli ee ahayd gobollada waqooyiga, siiba gobolkan Awdal uu ka hadlayay. Gobolkan Awdal in dhibta ay SNM u geysatay iyo go'aan gruubka guudda u geysteen, taariikhda Ingiriis uma geysan, Soomaali uma geysan. Waxa weye 1991-kii Mingiste Xayla Maryam bay kusoo hogaamiyeen, ummaddii bay xasuuqeen Dili iyo Boorama. Iminkana waxa weeye Soomaaloo dhan kolba moogtahay waddanka is yidhaahdiin Soomaaliya is hayaan, waa un isqabteen. Taiwan baa moogtahay Soomaalidu 1971-kii ay ka saartay oo moogtahay Security Councilka oo China taageertay. Marka halkaa taga Soomaaliya is hayaan, in wadankee kale Soomaali is hayaan, Israa'iil baana weligeed la ictiraafin.
Waa 2 daqiiqa iyo samtaa qaadatay. Waxaan rabaa Cabdiweli wasiir, waxaan ku adiga su-aashaa su-aal ka bedelan.
Marka waxa weeye, Dr. Xasan, aan kusoo xidhay, waxa weeye waynu arkaynayna dharaarta dhaweyd sidii dadka ay u galeen, ay Boorama ugu galeen, ay 20-ka qof dileen, 240 qof ku dhaawaceen. Qofka Soomaali calanka lagu arko Hargeysa, waxa weeyaan waxaad arkaysa gobadhii kala ahayd meeshii book fairka ee lagu soo bandhigay buugta gacanta ka jara bay leedahay qofka calan Soomaali lagu arko. Heerkaasaa laga gaadhay axmaqnimada iyo biniaadanka sida loola dhaqmo. Marka waxa weeye maanta in laynagu yidhaahdo meesha waa wanaag iyo waxbaa ka jira iyo waxaas waa khuraafaad, waa waxa adduunka ay ku qaldayaan.
Waaya Xaamud wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdiweli su-aal ka duwan baa ku weydiinayaa. Adigu Israa'iil waa taageersan tahay inay ku aqoonsato, Somaliland aqoonsato waa taageersan tahay, laakiin ma imaan kartaa? Waad og tahay Xuutiyiinta ka dagaalamaysa waddanka Yemen waa rag xoog badan oo Talaabiibay duqeynayeen oo 2000 oo kilomitr iyo ka badan u jirta, maaragtay halkaana maaragtay waa dhowdahay. Sow gantaale inay halkaa ka soo dhacaan oo Iiraaniyiintii laftirkeedu ay taageerto oo wadamo kale ay meeshii soo galaan oo maaragtay Berbere iyo Hargeyso ay noqoto goob dagaal inay noqoto, miyaadnan ka baqaynin?
Waxaan ku horeynayaa hadalka Xaamud. Waxaan uga jawaabayaa haddii hadalka Daahir Riyaale Kaahin yahay khuraafaad, madaxweynihii ilaaha karameeyey 8 sano dalka tegey, dee anuu hadalka Xaamid wuxuu noqonayo ma garanayo. Marka intuu Xaamid akhriyey waxaan uga tegayaa hadalku maalin mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu ka yidhaa Somaliland oo la garanayo aan u baahnayn inaan cidna u sheegno. Marka isagu intuu yidhi waxa iga filan hadalka Daahir Riyaale.
Ismaaciil Cali Abubakar muxuu ahaa? Cumar Cabdi muxuu ahaa?
Markii aan
Jaamac Maxamed Qaali muxuu ahaa? Siilaanyo muxuu ahaa? Soomaali mayna ka mid ahayn?
Markii aan waxay kaama gelinayaan wasiir, markaad hadlaysa kaamaan gelin iidda hadalka. Markii DP World la saxeexay ay socotay hawshaasi, waxaa la isweydiinayay su-aasha laftigeeda. Weliba dagaalka Yaman beriga aad uga adkaa sida maanta uu yahay, oo waxaa aad u dagaalamayey Xuutiyiinta iyo xoogag kale. Maalintaa laftigeeda waxaa lahaa Xuutiyiinta ay soo weeraraysa. Marka iyadoo iminka muddo 10 sano ku dhow ay ka soo wareegtay oo 2016-kii ay ahayd markii hawsha la bilaabay, ilaa maanta waxa ay noqonaysaa jawaabtooda 10-kaa sano waxba kuma dhicin. Somalilandna dal daandaansi le maaha. 127 wadan buu madaxweynuhu diray aqoonsi u diray inuu soo maaragtay inay aqoonsadaan. Marka u malayn maayo markaan eego taariikhdaa hore. Mid baan ku darayaa walaalkay Cawad Wuxuu la qiray in baarlamanka Ingiriisku Somaliland Protectorate uu taariikhda doonta ahaatee, isagu siduu yidhi, inuu ogolaaday. Inta laysku hayo intaa weeye. Charterka AU-dana qodobka afraad waxay faqrada B waxay leedahay waddamada Africa xuduuddii maalinta xorriyadda la helayay hala ixtiraamo weeye. Marka waxa weeye xuduudda Somaliland maalinta Ingiriiska laga helay xuduuddii taali cidina may dooran. Waddamada Africa mid doortay ma jiro haba yaraatee. Sidaan sheegayna waxa weeye Jabuutidan jaarka nahay de waxayna kala saaray isticmaar buu ahaa. Waxa lagu ixtiraamaana waa ka tegey. Marka markaad ka tagto wixii hore wixii dambaba, AU-du charterkeeda oo maalintii la helay xorriyadda xuduudda Ingiriiska halkay taallay, su-aasha intellectualka yaalla waa taa weeye. Arrinka aqoonsiga iyo in si loo doodo aqoon aanu diyaar baanahay. Waxaan se ka dareemayaa walaalka Cawa in ay ku jirto waxoogaa nacayb iyo jacayl iyo ma waxa la yidhaha prejudice, intaanad realityga xaqiiqada aanad tegin, inuu isagu waxoogaa aad moodo inuu ku socdo. Soomaalida Etoobiya maanta ka tirsan iyo Soomaalida Kenya ka tirsan oo NFD hore loo odhan jirayba, mid walba waddanku jooga lagu ixtiraamay. Waxaana kala saaraya waxa waa xuduuddii weeye. Maalintii uu isticmaalku kacayay xadku halkuu yaalay, halkaasaa yahay charter. Waana labadii dal isku tegey, siday doonaan ba isugu tagaan. Taa maalinka laga doyno waqtigaa kooban wey. Marka iyadoon taariikhda lagu noqonayn iyo siyaasadii waxa maanta yaalla, inkastoo neelna euri Xasan kusoo gebagabeynayaa qodobka aynu ka doodaynayo geopoliticsku, laakiin saaxiibaday waxay kusoo ururiyeen in ay noqoto dood gudaha. Taana aad baan ugu faraxsan inaan qayb ku noqdo aanan caddeeyo ra'yiga. Aad mahadsantay.
Way, aad baad umahadsantahay, Cawilow. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku darsado. Waad og tahay Yeman hadda waxa badbaadinaya waa Sacuudi Carabiya, kadib markii ay Imaaraadka Carabtu jabhadda STC la yidhaahdo ee goonigoosadka ay taageertay. Maantana Imaaraadkana waa ku holoolay, dowladdaasana u babac dhigtay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10 dowladooday difaac la saxiixataa. Hal dowlad oo keli ah oo ay isku hadlayso, Sacuudigaba Allah ka dhige ama Turkiga Allah ka dhige, ma ay jirto. Khatarta ka timid Israa'iil oo muuqata in haddii ay sii socoto ay Somaliland aqoonsigoodu dhaboobayo, sidee looga hortegi karaya?
Israel waa shaydaan la keenay dhulka Soomaalida, waana in laga hortago. Waxa ugu muhiimsan oo ay tahay, alla yarxamo madaxweynihii horeeto Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sidii uu sameeyey lixdameeyadii markii uu reer galbeedka ka waayey securitygii uu ka rabay, caawimaadii uu ka rabay, oo uu Soviet la soo xirtay. Runtii isaga ayaa soo xirtay, shaqo fiican buuna halkaa ka qabtay. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya maanta waxaa u eg inuu sameeyo dalka u sameeyo asxaab ka qayb qaadata sidii dalka amnigiisa loo dejin lahaa, soodimihiisana loo xiri lahaa. Soomaaliya maanta waxaa ka luma billions billions dollars sanad walba oo laga dhaco dadka badda Soomaaliya. Waxaa jooga intaasoo dal oo kala gedisan oo inaan ark, intaasoo markab baa jooga oo dira kala gedisan u jooga, xag military u jooga, xag u jooga. Marka waxa ay tahay dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ay samayso new strategy, security strategy oo ku saabsan soodimaha badda, taas oo ay tahay ulajeedadeedu in amniga dalka la sugo. Taana waa in asxaabta las ama ha noqoto Sacuudiga ama ha noqoto Turkiga, laakiin waxa ama cid kaleba ha noqo ama dal kaleba ha noqote, laakiin waxa ay tahay waa in Israel isolated weeye maanta oo go'doon bay ku jirtaa adduunka dhan. Ingiriiska hubkaan ka iibin, Spain baan ka iibin, wadamadii hore uga iibishay ka ganacsan jiray baan hadda ka ganacsan. Yurub oo dhan ba hadda waxa ay ku doodaysaa inay xiriirka ganacsiga oo dhan ay u jarto. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay prioritygeeda ay siiso inay asxaab dhab ah Ay yeelato. Sacuudigu wuu noqon karaa. Sacuudigu dhan ilaa iyo hadda dhan xalaal ayuu ka taagan yahay, laakiin taas waa inay ka horeyso in Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Ugu dambayntii waxaan odhan lahaa saaxiibkay Cabdiweli, anuu ma garanayo nacaybkay waxaa ka keentay. War annagu qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo waa jecel. Soomaalina dhan nacayb ma dhex yaalo. Soomaalida nacaybka hadda la abuurayo oo in lagu dhex beero minority hor leh oo yani Israa'iil, Falastiini, Suuriyaankii qaxayena Berbere laga celiyey iyo Yamaniintii laleeyahay Israa'iilkuna waa lasoo dhaweynaya. Anigu taa waa diidana, Soomaaliduna ma aysan ogola.
Soomaali Yaman ka soo qaxday baa laga celiyey Berbera.
Ha, laga soo Soomaalida soo
Soomaali ka soo qaxday Yaman baa laga celiyey Berbera.
Waa taariikhda jirta weeye. Hal yar baan ugu dambaysiinayaa oo ah tii aan ahayd dadka waqooyiga walaaltinimada Soomaaliyeed maahaane wax gaara oo ka dhexeeya ma jirto. Waa ku celinaya, taariikhdan ma aysan jirto, waayo arrin muhiima weeye. Hadda ninka reer Awdal Ingiriiska waxay la galeen heshiis. Heshiiskaas sida waagaas uu sharciga u ahaa uu maantana sharci u yahay. Hal mid bay kaga baxeen, iyagaa ka baxay, maaha cid kaleeto. Walaalaha ayaanu la midoobayna.
Waaya, baalkii waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya. Cabdiweliyow, hal daqiiqa ma ku siiyaa maadaama dhinacyada lagaaga jiro?
Dib male, doodaban kolley inaan sida loo doodo waan ugu dambayntii waxaan kusoo gebagabayn lahaa waxyaabaha propagandada iyo ku jira mediaha. Saaxa fiican dadku hadday intellectual yihiin inay ururiyaan arrimaha leeyihiin Soomaaliya waxba laga saaray. Horta waa waxyaaba waxa weeyaan waxba ka jirin weeye. Somaliland waa meelaha ugu badan cid waliba ay joogtay ay ka ganacsato, qof iyo laba halkeeda. Arrinka maanta yaalla oo ah aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland dhex maray waa xaqiiqo jirta, waa xaqiiqo xaaladii hore jirtay meesha ka saartay. Marka qof waloo af Soomaali ku hadla waxaan uga baaqaya in xaqiiqada aqbalo, in xaqiiqadaasi tahay ta wixii ka dambeeyey 26-kii December laga dhaqaaqayo wey. Midna waan ku adkaynayaayo, waxa weeye Somaliland marna Somaliland uma socoto inay dagaal abuurto, in cid looga duulo dhulkeeda, inay qayb ka noqoto dagaalo socoto, midna kama.
Way, Cabdiweli, Cabdiweli, aad baan ku salaamaya.
Xasanow, kelmad quraan idhaahdo, kelmad quraat.
Haye.
Kelmad quraataan idhaahdo.
Haye.
Waxaa ka qaldan Dr. Cabdiweli iyo dadka guudda raba oo dhan in haddii 60-kii xorriyadda la qaadan lahaa oo xitaa koonfur lagu darsameen in ay waddan la isku noqon lahaa baa ka qaldan. Waddan iskuma noqoneen, waqooyi waddan iskuma noqdeen, ugu yaraan afar buu noqon lahaa. Ta kale, waxaa kaloo ka qaldan waddan kastoo meel la gumaystay inay waddan isku noqon. Indiya aan ogeyn oo Bakistan iyo Indiya kala noqotay, waddanadii Faransiisku, French West Africa la odhan jiro, wadana kala noqday 1960-kii kadib. Waxaan ognahay British East Africa oo saddex waddan kala noqday. Macnihi maaha meel kastoo Ingiriis gumaystay inay waddan isku noqon lahayd. Marka taasina aad bay uga qaldan tahay.
Waxba waxa way tahay inaan dib u fura ma rabo, xuduudda xadidaysa, waana taariikhda dib looma qori kare, waxay ahayd xaalad laga soo gudbay weyn.
Haye, waaya, aad baad umahadsantihiin. Waxaan aad aad.